Jawiga saaxadda baratanka siyaasadda Somaliland waxa uu galay waa cusub, walow madaxweynaha Somaliland, xubno tiro badan oo wasiira ah iyo hoggaanka xisbiga haatan talada hayaaba ay dalka ka maqan yihiin, haddana madalaha siyaasadda Somaliland waa mid xilligan mucaaradku ku camaliyeynayo. Hadalhaynta keliya ee xilligan dhex taalla waxay noqotay kala horidda iyo wakhti uu kala samaynta xisbul mucaaradka Wadani uu ku kala qaabilayo munaasibadaha miisaanka culus leh ee midiba midda kale ay muquurisay. Maanta aan ka bilaabne, waxaa xisbil mucaaradka Wadani munaasibad aan nooceeda hore loogu arag ku qaabilay jamaahiirta siyaasadda ee uu horkacayo ruugcadaaga siyaasadda Barofesor Ismaaciil Hurre Buuba Hadilme. Madasha saaka lagu qaabilay mas-uuliyiinta amaba siyaasiyiintaasi oo kulmisay boqolaal hardoorka bulshada Somaliland, qurbajoog ka kala timi qaaradaha dunida, jamaahiirta xafladda loo qabtay iyo hoggaanka xisbul mucaaradka Wadani oo muuq iyo madal ahaanba munaasibadu ay ahayd midii ugu miisaanka cuslayd ee munaasibadihii siyaasadeed ee muddooyinkii u dambeeyeyba la qabto. Waxaana munaasibadaasi ugu horreyn lagu qaabilay siyaasiyiintaasi saaxiibada masraxa iyo suugaanta oo ay qayb ka ahaayeen gabay, geeraar iyo heesaba.
Baabaa loox lagu dhigaa, bulhaan waa laga hadlaa, beriga aniya badwayn waa lagu hirtaa, baadi kale waxaan lahaa ilaaba baariye wadani wow baahanahay, bidhaanta quruxsan iyo beeraha noo soo kordhiyo, bulshada wow baahanahay.
Intaasi kadib waxaa munaasibadaasi ka hadlay kuna soo dhoweeyey siyaasiyiintaasi afhayeenka xisbul mucaaradka Wadani Ibraahim Buuba. Siyaasiyiinta madashaasi lagu soo dhoweeyey oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa si kooban uga hadlay hadafkooda ku wajahan ka mid ahaanshaha amaba kusoo biiridda xisbul mucaaradka Wadani.
Waxaan u haysanaa xisbiga Wadani inuu yahay xisbigii lagu madoobayay. Waxaan u haysanaa xisbiga Wadani inuu noqonayo mid la wada leeyahay. Waxaanu u haysanaa in xisbiga Wadani uu dadka maqli doono oo isku toosin doono oo midayn doono oo walaaltimayn doono oo uu waxaan dadka laga dhaadhiciyey.
In badan ayaa waxaa lagu celcelin jiray markii xisbiga Kulmiye oo mucaaradka ahaa, waxaanu nahay isbeddel doon, laakiin laguma darin isbeddel khayr qaba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aynu ku daraynaa had iyo goor hadalladeenna inuu noqdo isbeddelkani mid khayr qaba oo dalka u soo jiida barwaaqo iyo horumar oo bisinka loo qabto, insha Allah.
Waxaanu xisbiga, haddii Ilaahay yidhaahdo, ku soo kordhin doonaa dhiig cusub. Dhiig cusub baanu ku soo kordhin doonaa oo nooleeya hannaankii dimuqraadiyadeed ee dalku ku socday iyo siyaasaddii dalka oo sii dhimanaya ayay inuu nooleeyo ayaanu ugu soo biirinaynaa. Dhiiggaa cusub ayaanu xisbiga ugu soo biirinaynaa. Waxa kale oo aanu, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu ku dadaalaynaa oo aanu ka howlgelaynaa xisbigu inuu ku guulaysto oo aanu dhismihiisa iyo taabkiisaba gelin doonaa in xisbigu uu hanto maamulka ama madaxnimada dalka inuu hanto ayaanu, haddii Ilaahay yidhaahdo, aada uga shaqayn doonaa si uu guulaysto oo aanu.
Milaas Qoray ilaa Saylac waa inay ka wada muuqdaan, dalkoo dhan waa inay ka wada muuqdaan oo loo sinaado. Saasuu ku noqonayaa dalkeennu dal horumar sameeya oo hiigsada in la ictiraafo oo waddamada caalamkana uu ka mid noqdo.
Xisbi siyaasi ah waa markii ugu horreysan galo. Inta kale maran ururo iyo SNM iyo ilaa Eritrea i gaadhsiisay, ya Kenya, meel aanan siyaasad u gaadhin ma jirto. Laakiin sida tan localka ee waddanigaa, tanaa igu horreysay waddaniga ah.
Maantana waxaad mooddaa inay ummaddeennu ay sidaasi salsallowdo, sharcigiiba xagga dambe laga tuuro. Waxaa loo jeedaa waxa weeye, Sharciga marka la tuuraayo waxaa loo jeedo waa garanaysaan baan u malaynayaa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, anigu waxaan xisbiga Waddani ku yimid labadaa arrimood, waxaanan idinku baaqayaa inta idinka maqan iyo intayna hor joogtaba labadaa arrimood baan idinkula dardaarmayaa: wadatashi iyo sharciga iyo nidaam inaynu ku wada dhaqanno.
Soo biirka iyaguna noqon maayo annakuna nimid, ee wuxuu noqon doonaa mid wax weyn ku soo kordhiya xisbiga iyo waddanka Somalilandba.
Qaar ka mid ah halgamayaashii SNM, madax dhaqameedka Somaliland ee munaasabadaasi goobjoogga ka ahaa, haween iyo dhalinyar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhammaantoodba siyaasiyiinta ku soo biiray xisbul mucaaradka Waddani. Intaasi kadib, guddoomiyaha xisbiga Waddani, hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa ka hadlay dhinacyo badan oo dhowra oo ay u horeyso qaabilaadda iyo soo dhoweynta siyaasiyiintaasi.
Runtii haddii af Soomaaligaygu yaro khalkhaldamo waa farxadda awgeed. Marka hore waxaan jecelahay in ragga qiimaha leh ee miisaanka leh ee siyaasiyiinta ah ee reer Hargeysa ee maanta ku soo biiray xisbiga Waddani aan ku hambalyeeyo go'aankooda ah inay xoojiyaan oo kabaan oo miisaamaan xisbiga Waddani. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Walow munaasabadani ay tahay midii ugu horeysay, lana filayo munaasabada isdabajooga oo toddobaadkanba xisbul mucaaradka Waddani uu ku qaabilayo siyaasiyiin ka soo kala jeeda dhinacyo badan, ayaa waxaa munaasabadani ahayd mid miisaankeedu aada u culus yahay. Cabdirasaaq Teera, wararka Kalsan TV, magaalada Hargeysa.